Xadiiu alxaadi walcishruun, xadiidka 21-eeya, marwiyin waxaa laga wariyey can Abi Camrin, wa qiila waxaa la idhaha Abi Camrata Sufyaan ibni Cabdilaahi ah Athaqafiy radia allaahu canh. Qaala wuxuu yidhi Sufyaan ibni Cabdillaah: qultu waxaan idhi: yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, qul lii iidha filislaami, islaamka dhexdiisa, qowlan hadal, hadalkaasoo laa as'alu aanan weydiin canhu xaggiisa axadan qof, axadkaasoo kayraka adiga aan ahayn. Qaala nabi wuxuu uhi: qul dheh, aamantu billaahi, Allah ayaan rumeeyey, uma staqim, kadibna ku toosnow. Rawaahu Muslim, xadiiska Muslim ayaa wariyey. Xadiidka 21aad waxaa laga wariyey Abi Camrin, wa qiila waxa la yhaha Abi Camra. Kunyadiisa ma Abi Camara la yhaha mase Abi Camra, waa khilaaf. Magaciisana waxaa la yhahdaa Sufyaan ibni Cabdillaahi radia allaahu canhu. Qaala wuxuu ihi saxaabigaasu: qultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, qul lii iidha filislaam, islaamka dhexdiisa, qowlan qowl, qowlkaasoo laa as'alu aanan weydiinayn canhu qowlka xaggiisa axadan qof hayraka adiga kaa soo haray. Su'aalaha saxaabadu ay weydiin jireen nabiga qiimahooda fiiri, waxay ku tusaydaa himadooda caaliye inay ahayd. Wuxuu weydiiyey qowl jaamic ah, waadix ah, maanic ah, qowl cad oo uusan qof dambe ay fahamsiin dhihin, jaamicna ah oo kulminaya macaanida qofka muslimka u baahan yaho dhan, oo uusan u baahnan mar dambe inuu qof weydiiyo kale. Qowl cad oo uu fahmi karo, jaamican ah oo kulminaya wax alla waxa qofkan u baahan yahay, maanic ahoo wax kaleeto iyo aan aysan soo geli karin, taas weydiiyey. Taasuna caqliga iyo xikmadda waxay ku tusaydaa Sufyaan ibni Cabdillaahi Athaqafi radia allahu canhu iyo saxaabada himadooda caaliyada ah. Waxyaalahaasay weydiin jireen saxaabadu: camal jannada i geliya, camal diin ahaan waxa weeyaan aanan qof dambe weydiin oo igu filnaada, macnaha su'aalaan rabaa, kelimad ii sheeg aanan qof dambe weydiin. Qaala wuxu uhi: qultu waxaan: yaa rasuul Allahi, qul lii iidha filislaam, islaamka dhexdiisa, qowlan qowlkaasoo laa asalu aanan weydiin canhu xaggiisa axadan qof hayraka adiga aan ahayn. Qaala nabi wuxu uhi: qul la aamantu billaah, Allaan rumeeyey, uma staqim, kadib ku toosnow. Nabigana Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey jawaamiculkelim. Kelimadaasu diinta islaamka o dhan ay kulmina, diinulislaam oo dhan kelimadaasaa kulmina. Ka war, kelimadaasaa kulmina. Allaan rumeeyey dheh, iimaankii oo dhan aad soo gelaya, Ilaahay jiritaankiisa, afcaashiisa inaad u rumaydo, keligiis inuu wax abuuro, rabbinimadiis wey, keligiis uu wax maamulo, keligiis uu milkiga leeyahy, keligiis uu wax risaaqo. Cibaadada inaad u rumaydo keligiis inuu mudan yahay uluuhiyada, asmaadiisa iyo sifaaddiisa o dhan aad rumaydo, Ilaahay rumaynta uu mudan yahay inaad u rumaydo, malaa'igtiisa aad rumaydo, kutubtiisa aad rumaydo, rusushiisa aad rumaydo, qadarka aad rumaydo, qiyaamaha rumaydo, iimaankeeda. Uma staqim, kadib ku toosnow, cala daaca, daacadiisa ku toosnow. Sow ilaahnimo umaadan rumayn? Wax alla waxa uu kuu sheega waa xaqi, rumayso oo caqiida ka dhigo. Sow ilaahnimo umaadan rumayn? Wax alla wuxuu kaa reeba ka har, waa xaaraani. Sow ilaahnimo umaadan rumayn? Wax alla wuxuu ku amro, ilaahaagiyaa ku amro, waajibay ku yihiin, samee. De ilahnimo soo maadan rumayn? Haddii kale sida daawacadiyaad baa la dhugani. Allah ii ilaaha amarkuu ku siina ka daba wareegi, wuxuu kaa xarimay waa samaynay. Dee taas waxa weyn toosnaan ma ah. Marka aamantu billaah iimaankii oo dhan wey. Uma staqimna waa maxay? Daacadii inaad ku toosnaato, iimaankii camalkii saalixa wey. Abubakar Sidiiq asagu uma staqimta wuxuu ku fasiray tawxiidka kusii toosno, oo inta Ilaahay ilaahnimo u rumayday kadib sida dawcadii habaala dhugan, oo waxa weeyaan shirki iyo cid kale cibaadaha u leexin, ku toosnow Allahaas aad ilahnimada u rumayda. Marka haddii uma staqimta la yidhaha tawxiidka kusii toosnow, Xaafid Ibn Rajab wuxuu yidhi waa iimaankii kaamilkaa. Iimaanka kaamilkaana muxuu ahaa? Ictiqaadun biljanaan wa qowlun billisaan wa camalun biljawaarix. Kulli diintii o dhan waa kulmina, soo ma? Waa sidaa. Dii la kala qaado la yidhahdo aamantu billahi waa iimaankii, uma staqimna waa daacaadkii. Waana sida haddee Qur'aanku uu dadka ugu bishaareeyey sifaadda ay leeyihiin oo uu Qur-aanku sheegay: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun.
Marka dadka loo bishaaraynaya marka naftu ka dhacayda, malaa'igtu ku soo degaydo, waa dadka inta iimaanka la yimid kadibna daacadii ku toosnaaday. Rawaahu Muslim wariyey. Wallahu subxaana wa tacala aclam, wsala allahu wslam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.